Marka hore waxaad iiga warantaa dareenkaaga iyo sida aad u aragto xukunka lagu rida wiilkaaga.
Mascade, mar labaad aad i waraysatay inaa nolosha carruurtayda maanta meeshaas ka dhacday inaad iga waraysatid, aadaad ugu mahadsan tahay. Maanta dareenkayga waa dareen naxdin ah, waa dareen happy ah, waa dareen Ilaahay dhinaciisa ka yimaada ayaa maanta haystaa.
Dabcan waxaan dareemayaa in xanuun badan aad dareemayso oo wiilkii aad dhashay oo ilmahaagii ahaa kii labaad maanta la xukumay oo lagu xukumay 30 sano oo xariga. Markii xukunku uu dhacayey meeshaad fadhisay, bal haddaad tilmaan isiiso iyo sida markaa dareenkaagu u ahaa.
Meesha marka aan fadhiyey waxay madaxayga ku jiray in cunugayga 30-ka sano ka yar la siinaayo, laakiin markay kuwii caddaanka ahaa oo wax ku oogaya ay soo kaceen jaa, waxaan gartay ilmahayga waxay sheegayaan in lagu xukumaayo. Niyaddaan gashtay har iyo habeenna ilmahayga waan u sheegaa inaysa cadaalad iyo justice aan lagula dhaqminayn waddankan.
Ma waxaad rumaysan tahay go'aanka uu gaaray xaakimku ee wiilkaaga ee lagu qaaday inaanu cadaalad ahayn?
Cadaalad darro waaye. Xaakimkana ma xukumin, dawladda ayaa xukumtay iyo dadkii meesha fadhiyey oo bugaagta waaweyn iyo xaanshiyaha u watay carruurteena 1 sano iyo 6 bilood. Mascadda, haddaan runta aan kaagaga sheego, waddankan ilmahan waddankayna ku dhasheen horta Ilaaha ayaa iska leh. Maanta xukunka meeshaas ka dhacay iyo shalay xukunkaas dhacaayana waa xukun dhinaca Ilaahay ka yimid. Happy waxaan ku ahay Ilaahay wuxuu isiiyey, Ilaaha ii soo dooray ilmahayga anoo waddankan ku dhan inay jeelay maanta dhex fadhiyaan.
Waxa aad dareentay niyaddaada geliyey ama aad aamintay inaan si cadaalada loo xukumin wiilkaaga ee aad ka didsan tahay aad ku haya waa maxay?
Nacam, cadaalad darro waxay ka jirtaaba judge dhan oo meel fadhiyo oo dadka caynaayo, image-keenna ayuu dilay. Ilmaha yaryarka, ilmo yar oo 22 sano jiro meesha hortiisa fadhiyo, respect la'aan lagula dhaqmaayo oo la caynaayo oo la leeyahay terrorist qiro unusa terrorist unsa ahayn. Ilaa hadda aniga ma believe garaysa ilmahayga inay terrorist yihiin. Waddankaana terrorist kuma noola. Dad Islaam ah oo madow ah oo waddankooda civil rights ka dhaca oo dhibaata ka dhacda oo lasoo qaado oo waddankan la keenay oo waddankan ilmo ku korsanayna ayaan nahay, abow.
Waa gartay. Waxaa maxkamadda qolada dawladdu ay ku mudacaysa wiilkaaga ay ku celcelinayeen hadallo hore lagaga duuba isaga oo sheegaya in uu rabay inuu ku biiro dagaalka ka socda waddanka Syriya, uu rumaysnaa waxyaabaha ay ISIS aaminsan tahay, marar fara badan uu isku dayay inuu dalka ka baxo, sida ay sheegeen adinka laftiinnu waalidkiinnu aad ka qaadeen baasaboorrada. Arrimahaas iyo sida aad adiga dhankaaga haddii aad ka hadasho.
Mascade walaalow, aniga kolley waxaan u arkaa ilmo trouble-ka la geliyey, dhibaatada la geliyey ayaan u arkaa. Ilmo lacag badan lagu bixiyey ilaa iyo maalinta ilmahay la xiray ilaa hadda waan dhahayaa ilmahayga lacag badan ayaa lagu bixiyey. Allaara jaab dad badan ayaa shaqo loo yeelay, FBI badanaa loo yeelay si ay carruurteeda u daba socdaan ay jeel u soo geliyaan, because ilmahayga waa ilmo madow, waa ilmo Muslin ah. Taas waaye target-ka waxa loogaga dhigtay. Waxa warqad ay meesha maanta ay keensadeen oo ilaa iyo maalinta ay xukumeen warqadda ay keensadeen maba believe garaysni baani, Mascade.
Waxaad sheegtay in lacag badani FBI loo hargelay. Ma waxaad dareemaysaa haddii wakhtiga la geliyey in ciyaalka lagu maxkamadeeyo oo lasoo xiro dhinaca kale loo weecin lahaa oo ilmaha haddiiba ay dhacday in la og yahay inay arrimahan ku jiraan barnaamijyo lagu caawiyo iyo sidii waxyaabahan looga saari lahaa in halkaa lacagta la geliyo? Ma sidaabaad ka wadda markaad hadlayso?
Mascade, lacagtan carruurta lagu bixinayo, investment-iga lagu bixinayo, waa lacag la rabo horta aniga inna lagu kala jabiyo. Community-geenna hadday rabaan inay wax u qabtaan, waa in argagixisadan ay ka sheekaynayaan ama website-yada ku jiro horta in carruurtan hadda kuwa soo koraayo waa ina laga dhaqaajiyaa oo ay isku dayaan sidii allaale sidii ilmahan horumar loo gaarsiin lahaa, because already kuwan way ku dhacday. Kuwa labaad waa kuwa hadda aniga 18-ka sano iyo kuwa 19-ka sano iyo ii jiro oo haddeertan soo galaayo waayo baartigooda waqtigooda. Marka hadday dowladda ay lacag haayaan, yeesa ISIS yeesa waxba laguma marsiyoonin, ha lagu geliyo investment carruurtan sida waxbarasho. Ilmahan waa madow, ilmahan waa Muslim, cid gelinaysa male, Mascade. Dad caddaan ayaa waxaa loo suubinayaa shaqooyin. Shaqooyinka annaga waa u baahanaa, cid shaqa nagu siinaysa ma jirto. Ma fahantay? Marka Mascadda, saasaa kuu sheegaya walaalkiis.
Abaayo, waxaan kaloo ku weydiin lahaa wiilashaada, waxaan ku weydiin lahaa carruur kalaa kuu joogta. Wiilkaagii Cadnaan ahaa ee shalay isna waa la xukumay. Waa maxa dareenkaaga kale ee ku aadan carruurta kale ee kuu joogtay halkan aad ku dhalayso, waxa ay noqon karaan?
Cabsashaan ku noolahay, cabsashaan ku noolahay. Har iyo habeen guriga markaan ka soo baxa dhinacyadeedaan eegaa, dhinacyadeedana waxaan u eegaa ama kuwaan kaleeta maanta la xukumaa ama maanta kuwaan kale la xirxiraa. Macal odagaygaan u cabsadaa, because waddankan Xaqna kuma lihin, xaquuqna kuma lihin. Dadka Soomaalida maanta i dhegaysanaayo oo u malaynayo in ay waddankan xaq iyo xaquuq u leeyihin, inaan waxaan u sheegaa waddankan xaq iyo xaquuq midna uusa jirin oo color iyo diinna lagu ceersanayaan u sheegaa, Mascado.
Waataad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Ayaan Faarax oo igu warramaysay bannaanka maxkamadda hore, bannaanka hore ee maxkamadda weyn ee ku taalla magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, oo maanta lagu xukumay wiilkeeda Maxamed Faarax, iyadoo lagu xukumay 30 sano oo xariga. Sidoo kalena shalayto la xukumay wiil kale oo dhashay oo la yidhaahdo Cadnaan Faarax, isna waxaa lagu xukumay 10 sano oo xariga. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.